Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in haddii dhinac saddexaad uu soo galo dagaalkan ay uga jawaabi doonaan sida ugu adag una qorshaysan. Dhinaca kale, taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa dadka ku wargeliyey inay iskaga baxaan kana fogaadaan xarunta ugu weyn nuclearka Israa'iil ee Dimona. Warbaahinta Israa'iilna waxay shaacisay in ay korortay tirada khasaaraha ee ka dhashay weerarkii gantaal ee saakay Iiraan ay ku duuqaysay Talaabiib iyo magaalooyin kale. Duqaymo kale oo dheeraadaha ayaa goor dhaweyto Iiraan waxay ka fulisay dhanka waqooyi ee Israa'iil. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah gacanka Xayfa, Jaliilta Sare, Jaliilta Dhexe iyo sidoo kale Golani iyo deegaano kale. Macluumaadka aan idahana sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha oo Israa'iil si degdega u wargeliyay inay joojiso weerarada ay ka wado gudaha Iiraan. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinayn. Reer Yurub ayaa waxa uu sheegay inaysan Iiraan ka qaybgeli doonin wax wadahadal ah oo wadaxaajood ku aadan arrimaha nuclearka ilaa iyo inta Israa'iil weerarada ay wado. Dhinaca kale waxaa soo baxaya Netanyahu ayaa waxaa leeyahay waxaa aad loogu haysta hadal uu yidhi maanta. Wuxuu sheegay Israa'iil in waxyeelo ay soo gaartay, dhibaato badan ay soo gaartay, dad badan ay ka dhinteen, khasaaro badanna uu jiro. Laakiin ereyga lagu haystaa wuxuu yidhi aniga xitaa dhibaata ay soo gaarto, wiilkaygii aroosi lahaa toddobaadkan ayaa arooskiisa dib u dhacay. Arrintaas marka waxaa la yidhi dadkiiba aad uga carooday oo waxay leeyihiin dad baa dhintay, dad baa 7 maalmood godka hoostiisa ku jira. Maanta oo keliya 300 oo qof baa loo qaaday cisbitaalada. Sidee u dhihi kartaa baa la yidhi ilmahayga wiilkayga aroosi lahaayo dib u dhacayo, taasaa dhibaato aniga igu haysa. Warkaas ayaa hadda soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey warka uu qoray mid ka mid ah wargeysyada Maraykanka ee ku aadan in uu saxiixay dagaalka in la galo. Wuxuu yidhi arrintaas waxba war uma hayaan buu yidhi, waxaan go'aanaan qaatay. Marka taana ugu beeninayaa arrinkaas. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegna Maxamed, Israa'iil waxaa la leeyahay waxay walaac weyn ka qabtaa inuusan Maraykanku dagaalka kusoo biirin. Markii hore haddaan Maraykanku dagaalka la ogeyn, maxay dharbaaxada ula aaday Iiraan haddii feer loogu bedelay?
Barnaamij kale oo gaara ayaan oga hadalnay. Bengaver ayaan oranaya nin Levi la yiraahdo oo wargeyska Haaretz ka mida tafatirayaashooda, Gideon Levy la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu ka baaqdo inuu dagaal ka qayb galo in Israa'iil ay dhibaato badan la kulmayso, dhaqaalo uma hayso, bulshadeeda dagaalka uma adkeysan karaan, ciidankeedana warkeeda daa. Waxaa laakiin ay u muuqataa buu yidhi in Netanyahu markuu weerarkan qaadayey inuu damaanad qaad iyo shuruud inay ahayd inuu Maraykanka dagaalka gadaal oga soo biiri doono. Suxufigaasi barnaamijyadeena mid ka mid a ayuu warkiisa ku jiraa. Waxay ahayd dadkii ka hadlayey dagaalkan xasaasiyaddiisa meesha ay marayso. Su-aashaada haddii aan nuxurkeeda usoo noqdo, Netanyahu muddo dheer ayuu isku dayey inuu Maraykanka dagaal ku hago. Hadalladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid a inuu ku sheegay Trump inuu yahay madaxweynihii ugu saaxiibsanaa ay ebed Israa'iil yeelato. Waxa uu samayn doono Trump cid taqaan lama arko. Cid kasta, kuwa xataa la shaqeeya ee ku jira dowladdiisa, maamulkiisa ku jira, ma yaqaanaan waxa uu samayn doono, sida ay khabirada arrimahan la socda hadalka u dhigayaan. Laakiin in la weeraro Iiraan ma aha wax sahlan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo mar dhoweyd la hadlayey dadkiisa maalin walba oo Khamiisa hadalla jeediya ayaa waxa uu yidhi Iiraan inay isdhiibto lagama yaabo. Waxa ay muujinaysaa buu yidhi hadalka ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin iska neef neefsanaya, wax iska sheegaya. Iiraan waxay leedahay shacab u badan dhalinyaro oo aan weligoodii allahood gelin dagaal aada u weyn, xoog, aqoon, farsamo, xoolo, wax walba heli kara. Waddankana wuxuu yidhi aqoon, xirfad in ku filan waa leeyahay, dowlad islaamiya oo dhul weyn ku fadhida. Maraykanka hadallada uu yeerinayo iyo waxa uu yeerinayo isdhiibadda waddan ay ka suuroobaan maaha. Haddii uu dagaal dhacana waxaa muuqata In Maraykanka uu cawaaqib kala kulmayo ayaa hadaladiisa ku jiray. Marka nuxurka waxa weeye, Maraykanka hadduu dagaalkaasi soo galo, waxa ay noqonaysaa wejiga dagaalku inuu isbedelo.
Waayahay, xaruntan Dimona waxaynu ognahay Israa'iil in la yirahdo waxay haystaa ilaa iyo 90 madax. Israa'iilna waxay leedahay waxaan duqaynaynaa Fardo, inkastoo laleeyahay xitaa Maraykanka baan la hubin inuu wax yeeli karo goobtaasi dhulka hoostiisa ku taal. Haddii xarumaha nuclearka la beegsado, maxay khubarada ku sheegaysaa saameynta ka dhalan karta iyo dhibaatada soo gaari karta wadamada Iiraan deriska la ah iyo Israa'iil dalalka ku xeeran?
Saddex aragti ayaa jirta oo ay qabaan dadka arrimaha caalamka falanqeeya. Marka koowaad, adduunka dan ayaa ugu jirta in dagaal nuclear u dhicin, laakiin maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay mar walba daandaansi iyo fuduul Iiraan ku wadaan, duqeynayaana, raallina isaga yihiin inay duqeeyaan goobo ka reeban in la duqeeyo si caafimaadka iyo ammaanka adduunka loo ilaaliyo, waa diideen inay ka baaqsadaan. Waxayna keeni kartaa cawaaqib ah in haddii meelahaasi la duqeeyo in ay dad badan saameyso iyo dalal deriska ah, wadamada Iiraan deriska la ah oo dhinac walba ka xiga inay saameyso, wadamada gacanka ku jiraan, Bakistan ku jirto, Afghanistan ku jirto, Eurasia wadamadeeda ay ku jiraan, Turkmenistan iyo ay ku jiraan, Hindiya haddii dabaysha dhinac kale u dhacdo, Afrika haddii dhinaca badweynta Hindiya usoo dhacdo, waxay noqonaysaa masiibo ayay noqonaysaa. Waa mid waxaa wanaagsaneed in laga baaqsado, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil uma muuqato inay garwaaqsanayaan. Aragtida labaad waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil nuclearkan ay ku booteynayaan hadday isticmaalaan, uma muuqato Iiraan inay waaban doonto. Iiraan waxay ku dhiirigelinaysaa in ay dardargeliso inay hub nuclear samaysato oo ay ka jawaabto arrimahaasi. Haddii hub nuclear la isu kaashado, waxa ay noqonaysaa bini aadanimadoo dhan ayaa khatar gelaysaa. Iska daa adduun laga taliya ee adduun laga taliya lahayn maayo. Midda saddexaadna waxaa weeye oo ay khabiirada durasayaan, wadamo waaweyn waxaa jira ay dan ugu jirto inaanan nuclear la isticmaalin, sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale. Maraykankan il ayaa lagu hayaa, waxaana muuqata haddii Maraykanka uu bilaabo inuu arrimahaasi qufo in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo. Maraykankana dan uguma jirto arrimahaas oo dhan. Ayadoo la xoorxoorinayo ayaa waxaa muuqata in dagaal nucleara inuuna adduunka u wanaagsanayn. Waxaa barbar socota marka oo lagu mitidayaa oo Israa'iil iyo Maraykanku mitidayaan iyo wadamada reer Yurub inay saameynteeda sii jirto, saameyntoodana waa sii wiiqmaysaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen, ama hadday dagaal galaan iyo haddiin dagaal gelin, saameyntay lahaan lahaayeen ma laha.
Habeen kaloo ka duwanaan doona habeenadii hore, islamarkaasna waxay sheegtay in ay xoojin doonto weeraradaasi. Weerarkii ka dhacay goor dhaweeto dhanka waqooyi ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa dab xooggan iminka inuu qaxmayo, sababtana ay tahay duqaymihii, gaar ahaan diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya. Wixii wararka kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka caawa. Habeen wanaagsan, jimco.